Aniga bal ii sheeg qabiilkee tahay haddaba, ilaan ku garan maayo. Wallahi hadal cajiib la igu yidhi. Wuxuu yidhi aniga qabiilkaygu waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Halkaa kama tagay. Meeshii soo maro kii fagfag lahaa ee qoriga haystay ee waxbaan ku cashaynayaa lahaa. Ayaan warkaale wiy qolo maa tahay? Markaasuu yidhi Warsangeli. Markaasaan areeray yarkii maalintii dhaweyd aad ku cashayn lahayd ma taqaan qolowiya? Markaasuu maya. Markaasaan Warsangeli buu ahaa. Warsangeli buu ahaa. Allah markaasuu yidhi tollahaye naadeerkii baan dili gaaray. Laa xawla walaa quwata. Berigii dowladdii Soomaaliya ay burburtay ee la kala qaxay, aan sheegay sheekadaas hadda ka hor. Waxaan sheegaba intay soo gooyaan unbay lahayaan ninkan ka hadlay iyo sawirkiisa intay isku soo dhejiyaan Sheekh Cabdirashiid saa yidhi. Waxaana iska daayay ma fiicna ama muxaadarada soo wada deysta. Marka qabiil foolxumadiisa berigaasaan waxaan ka arkay meel Kismaayo la yidhaah oon u qaxnay baan goor habeen ay tahay bacdal cisho oon meel aan u socday garan maayo baan arkay nin wiil yaroo ay garbado u hayaan laba nin, midna halka ka hayo, midna halka, midna uu qorigii intuu cabaystay uu hortiisa uu taagan yahay oo ay warsanayaan sheeg wariga qolo maata. Marka yarku wuxuu leeyahay anigu qolo ma lihi, anigu qoladayda ma doonaysin? Haa, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Waar sheekha laa ilaaha illa anagu waan leenahay. Markaasuu yidhi maya, wax kasta hadduu cirka iyo dhulka haddaa isku soo dumaysiin, anigu qabiilkaygu waa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, waxaan rabtaan igu sameey. Intaa unbaa dhegtay iga dhacday. Waan u imid nimankii baan waaniyey, la hadlay, war ninkan meeshuu idinka galay ma aragtaan miya? Muslim baan ahay buu yidhi, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah baa qabiilkayga buu yidhi. Marka maya maya, waxaas ma jiraan, meydkii baa noo yaalla ay soo laayeen qoladii Xamar ka timid, qoladii maxay, ninkan meesha waxaanu ka soo qabanay xeebta badda saacaddan wuxuu ka dabaalanayay, waxa weye nimankaasuu jaasuus u yahay, waxbay daldaleen. Marka waxaan ninkan miyaad garanaysaan? Maya. Hadduu qabiilkiina noqdo see yeelaysaan? Marka qabiilka foolxumadiisa waan idiin sheegaya. Mid baa wuxuu yidhi marka intuu noqon lahaa qabladaas mid ka mid oo naga fakaday, ku annaga naga dhintay ha noqdo. Hadda marka waxaan waaniyey waani markaan arkay ila alqabiila inaynan ka dhaadhacaynin ayaan luqadoodii ku hadlay. Waxaan waarnay soo garan maysaan? Haa, sun reerihiina ma yaha. Horta mid baa wuxuu yidhi kii yaraa ee qoriga haystay baa wuxuu leeyahay war waa ku cashaynayaa, war cashada haysay jinnin caawa. Hadda waxaan u malayn inuusan 15 jir 16 kama badna. Waa ku cashaynayaa ninkan. Marka waxaan wareer dhaha ninkan aniga isiiya caawa, anaa kusoo cashaynaya. Ya ninkan aan kusoo cashaynaya aniga isiiya. Marka way garanayaan mid baa marka ilaan marka wax la wacdiyo oo dad kale la hadlo dad baa xoogay waxaa dareema. Mid baa marka yar labadii gacanta haysay mid baa xoogay hadalkee dawaanadii ay yar taabatayoo wuxuu yidhi war waa runtiisa naga sii daayo, isagu ha kusoo casheeyo, naga u dhaaf hala tago. Wadaadku waa garanaynaa kolleyba inuunan laakiin asagoo cashaha u noqoto. Adigu kii kalaa ku dhegan iyo kii qoriga haystay oo le waa anigu leeyahay war ka beer haddii kale wallaahi waa idin wada marinaya, waa kan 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 boodboodaya yara qaylinaya. Marka muddan marka haystay oo kii kale la hadlayo aad alxamdulilah waa iisii daayeen. Ninkii baa la fakaday wiilkii. Marka laba luq ka baxay ayaan warhaydheh aniga hadda aniga adi soo maaha, aniga bal ii sheeg qabiilkee tahay haddaba, ilaan ku garan maayo. Wallahi hadal cajiib la igu yidhi. Wuxuu yidhi aniga qabiilkaygu waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, halkaa kama tagay. Wuxuu yidhi miyaan ku ogaa markaad meesha soo maraysay inaad soo mari doonto? Kumaana ogeyn.
Wax aan laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ahayna weligay ma sheeganayo, laa adiga walaa khayrak. Waaba ku aqaanaa, Xamar baan kugula tukan jiray, masaajidkaan kugula tukan jiray, laakiin anigu qabiil kale ma ihi, qabiilkayga waa laa ilaaha illa. Marka waxaan idhi wallaahi waa sax wey, laakiin masaajidkii masaajidaan deganaa berigaas baan geeyo. Markaasaan waxaan idhi gurigiina gee. Marka waan ka baqay inaan sii daayo ninkan, waa gurigoodii buu na geeyey. Albaabkaan garaacnay, odayaalaan garanayo ayaa oo masaajidka igula soo tukadaa bay. War ninkan ma garanaysa? Ah, wiilkan waa maalmaha waa garan laanahay inuu waa shay. War isaga unbaa fiyo, kulligii waa wada waalantihiin, ninka keliya fiyo waa nin kale, laakiin idinkuma dhex noolaan kare. Ninkan xaaladiisu sidaa sidaa weeye, ka warhayo. Oo almuhim sheekadii yarkii gurigiisii baan geeyey. Maalin dambe unbaan meeshii soo maro, kii fagfag lahaa ee qoriga haystay ee waxbaan ku cashaynayaa lahaa ayaan warkaale wey qolomaa tahay? Markaasuu yidhi Warsangeli. Markaasaan idhi yarkii maalintii dhaweyd aad ku cashayn lahayd mataqan qolowiya? Markaasuu maya. Markaasaan Warsangeli buu ahaa, Warsangeli buu ahaa. Allah, markaasuu yidhi tollahaye nadarkii baan dili gaaray, laa xawla walaa quwata. Markaasaan dhagtay intaan qabtay baan waa adeer daran tahay, waxaad yeelaysa waxan iyo waktigan intaad ka baxdo, in dhallinyaraa tahay, qur-aanka iska baro oo diinta baro oo dulmigan iyo waxan aad ku jirta iyo ka dhex baxo. Markaasuu aad baanadeedi u dhegaystay oo aad baan ku mahadinayaa, ninkii baad sii daysay maxay waa markaa qabiil iyo foolxumadiis dhalinyaro sheekada unba hadda isoo yargelisay mooye. Waa hada da'buhu wa hada sha'nuhu, laa khayra fiihi. Marka almuslim huwa muslim, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah.